Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay alqowma qoladii, aladiina qoladaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa lagu addoonsado mashaariqa alardi, dhulka barigiisa, wa maqaaribaha iyo galbeedkiisa ayaanu dhaxal siinay. Allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay. Banu Israa'iil, Fircoon wuxuu samayn jiray, wa qowmuhu iyo qoladiisu, wamaa kaanuu yacrishuun iyo wixii ay dhisayeen. Wajaawaznaa bibanii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu tallaabinay ama aanu gudbinnay albaxra, badda, baddii ka hor timid. Fa atow, waxay u yimaadeen calaa qowmin qolay soo mareen markay badbaadeen, yackufuuna dul yuurura calaa asnaamin lahum, sanamyaal ay caabudayaan oo iyagu leeyihiin. Qaaluu, waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, yaa Muusa, Muusow bay idhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan, annagana ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, siday kuwaniba ilaahyaalu leeyihiin, ilaah baanu u baahannay naloo sameeyo. Qaala, markaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, innakum idinku qowmun tajhaluun, waxaad tihiin dad aan Ilaahay garanayninoo diinta ka dhacsan. Inna haaulaa'i kuwana arkaysaan mutabbarun, waxaa la baabi'in doonaa maa hum fiihi, waxaanay ku dhex jiraan, wa baatilun, waxa buri doona maa kaanuu yacmaluuna, wax alla waxa ay samaynayaan asaas ma leh. Qaala, markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi isagoo weli ku diidan xumaantii reer Banu Israa'iil, hayra Allah, hayra Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn baan abqiikum ilaaha, aan ilaah idinka raadiyaan, ilaah idinka dhigaa? Wa huwa fadalakum, Ilaahayna wuxuu idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiinta oo dhan, caalamkii wakhtigaasaa idinka fadli badiyey. Waid wakti xus anjaynaakum, Nebi Maxamed, wadkuruu dhe, waxa aa xustaan reer Banu Israa'iilow, id anjaynaakum, markii aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawn, reer Fircoon baanu idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaab ciqaabka u daran. Yuqatiluuna abnaa'akum, wiilashiinay gawda ka saarayeenay laynayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, kiina aa aragteen waxa idinku sugan balaa'un min rabbikum, balaayo weyn oo Rabbigiin ka timi, cadiimun oo weyn, balaayo Ilaahay xaggiisa ka timi oo idinku salliday bay taasi ahay. Waxaa halkaa hore ku dhammaaday qisada qaybteedii hore. Qisadu waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan loolankii adkaayee soo dhex maray reer Banu Israa'iil oo uu hogaaminayo Nebi Muuse iyo Haaruun, oo markaa Fircoon baa weerar ku ahaa, Nebi Muusena weerar celis buu ahaa. Warkii Fircoon iyo qoladiisii halkaasuu ku dhammaado, waa la halaagay. Qisada markaa inteeda badani waxay ku jahaysan tahay markaa reer Banu Israa'iil maxay yeeleen haddaba, maxay yeeleen reer Banu Israa'iil? Anigaa dhaxal siiyey baa Ilaahay uhi dhulkii aan barakeeye berigiisa iyo galbeedkiisaba, oo laba meeloodba mashaariqa alardi wa maqaaribaha waa daraf. Waxa nasbin karaa awrathnaana way nasbin kartaa, yustadcafuunana waa lagu nasbin karaa. Haddii awrathnaa lagu nasbiyo waxa weeye awrathnaa waxaanu dhaxal siinay mashaariq alardi wa maqaaribaha, oo macnaheedu waxa weeye meelihii madaxda looga dhigay. Haddii yustadcafuuna lagu nasbiyana waxa weeye yustadcafuuna waxaa lagu addoonsanayey bariga iyo galbeedka dhulka. Waa laba macnoo kala duwan. Markaa bari iyo galbeedka dhulkan la barakeeyey barigiisa iyo galbeedkiisaa lagu addoonsan jiray iyo waa la dhaxal siiyey. Marka waxaa xeel dheer bay leeyihin culimadu in la yidhaahdo waxaa la dhaxal siiyey dhulkii barigiisa iyo galbeedkiisa, dhulka la barakeeyeyna waa ardu Shaam. Marka halkuu ku addoonsanayay Masar bay ahayd. Masaroo qura nimankii lama siinine, maca ardu Shaam baa loogu daray. Masarna way ka dhaxleen, ardu Shaam oo la barakeeyo dee ka ballaadhnaydna oo Masar hareeraheeda ahaydna dee waa loogu daray. Ilaahayna ballantiisii uu u qaaday reer Banu Israa'iil wuu rumeeyey. Fircoon iyo wax alla wuxuu dhisayna Allah kala tuuray, wax alla wixiisi isagiina waa la waayey.
Xadaaraddu sheeganayay xumaanteediina waa la waayey. Reer Banu Israa'iil markuu isku dayay inuu Fircoon baabi'iyo, Ilaahay baa badbaadiyo, baddiibuu u kala jeexay, baddii bay sidaa ku dhaafeen. Waxay soo mareen markii ay badbaadeen niman meel fadhiyo oo sanam iyo caabudaya ayay soo mareen. Kolkaasay yidhaha Muuse, waxaanu codsan lahay kuwan oo kale inaad sida kuwan oo kale annagana ilaahyaal noo samayso, aanu sidanoo kale u dul fadhiisanno. Aad buu la yaabay, uu ka xumaaday Nebi Muuse calayhi salaam. War qaar jaahiliina baa tim, Ilaahay xaqiisa ka jaahila, iminka cadow laydinka soo badbaadiyey, Ilaahii idin badbaadiyey ayaa iminka ka gaaloobaysaan miyaa? Kuwan ha ku dayanina, iyagiyo baadilkoodu wuu baaba'aya. Isagoo sii daba socda wuxuu idhi ma dhacayso, wax la yaab lena weeye Ilaahay inaan ilaah kale idinku bedelo, Ilaahay xaq ahaa subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iilkiibaa markaa Ilaahay si toosa ula hadlay Nebi Maxamed la joogay sala allahu calayhi wasalam. Waid anjaynaakum min aali Fircawn, iyagii baa markaa lala hadlaya. Oo aayaduhu marna waxay ka warbixinayaan kuwii wakhtigaa jooga oo la faallaynaya, marna kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay baa si toosa loola hadlaya, sida aayaddan oo kale. Hadalkaasina wuxuu ka dawan yahay wixii loogu nicmeeyey aabbayaashoodii iyo ehelkoodii hore, iyagana waa loogu nicmeeyey. Adiga iyo ehelkaagii iyo abtirsiimadaadii wanaaggii loo sameeyey adaa lagu sameeyey. Ilaahii ehelkiinnii iyo odayaashiinnii iyo abtirsiimadiinnii saa u badbaadiyey, iminkana wuxuu idin farayaa sidii Nebi Muuse loo lahaa raaca, Nebi Maxamed raaca baa laydin leeyahy iminkana. Markaasaa si toosa Ilaahay ula hadlay, waxaan idinka nabadgeliyey Fircoon oo dhibkaa idinku hayey, arrintaasina waxay ahayd dhibaato weyn oo idinsoo martay, Ilaahay sidaa idinku nicmeeyey, maantana ha ka gaaloobina. Markaynu dib u eegno waxyaabaha tawjiihaadka aayaadka aynu ka qaadanayno, waxaynu ugu horreynba arkaynaa oo tobaneeyo shay ah. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun. Wa awrathna, waanu dhexal siinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaxal waxaa la yidhaahdaa waxaanad lahayn ood soo dhex fadhiisato un. Iminka markaad aabbaha iyo ehelkaaga wax ka dhexlayso malihid weeye, allunbaa kugu wareejiya, dee kumaad hawshoonin. Marka sidaasoo kale weeye oo dal lagaba haystayba Ilaahayna iska lahaa ayaa Alla ku wareeji. Waxaa kalood arkaysaa Nebi Muuse calayhi salaam nafsa shay sidii Ilaahay uu ka malaysanayay, ila ballanta Ilaahay buu ku kalsoonaaye, sidii unbaa dhacday. Ilaa wuxuu idhi cadowgiinnana Ilaahay uu halaagi doonaa, kolkaasuu halka ay cadowgaasi joogaan idinka madax idinka dhigi doonaa, wayastakhlifakum fi lard. Ballantii miyaanay hirgelin? Way hirgashay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa awliyada Ilaahay wixii Ilaahay uu sheego waxay ugu kalsoon yihiin si aanay wax kale ugu kalsoonaan karin. Marka taasibaa ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadi, tii uu markaa hore usii sheegay unbaa la helay, tii uu ku kalsoonaa Ilaahay baa dalkan le, Fircoon ma laha, cidduu doonuuna Ilaahay dhaxalsiinaya, innagana wuu ina dhaxalsiin, waaba la dhaxalsiiyeyba. Waxa suuragal ahayd inuu Ilaahay yidhaahdo wa awrathna alqawma wa awrathnaa bani Israa'iil mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Reer Banu Israa'iil baa ilaa laga soo warramayay. Reer Banu Israa'iil waxaan dhaxalsiiyey dhulka xag hareerihiisii oo dhan, dhul ballaadhan bay Fircoon ka dhaxleen, wuu odhan karayay. Reer Banu Israa'iil Ilaahay ma sheegin, cidda laga hadlayna waa iyagoo macruuf bay ahayd. Laakiin u fiirso, Alla wuxuu uhi aladiina kaanuu yustadcafuun, dadkii la tamardaraysanayey ee la harawsanayey ee la gumaysanayey, kuwii baa maanta halkan maraya. Marka isbeddelka u fiirso weye. Asbaxa malikan bacda an kaana maxbuusan wa madluuman, melig iyo boqor buu Ilaahay dadka ka mid maxbuusa oo madluuma ayuunbuu Ilaahay mur ka soo dhigaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam meeshii uu maxbuuska ku ahaa ee addoonka uu ku ahaa, mamluuga ku ahaa, ayuunbuu madax ka noqday. Yuqalib ina alarda lilaah ayaad arkaysa, alumuuru biyadi illaah yuqalibuhaa kayfa yashaa. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku hayo, isagaa isbeddelka sameeya, ha ka dhici, laakiin Ilaahay ku urur subxaana wa tacaala. Watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iil, kelmaddaasi waa tahay kelmaddii wanaagga badnayd baa u hirgashay reer Banu Israa'iil. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Ballan baan ku qaaday baa Ilahay uhi inaan iyaga kuwa wax dhaxlo ka dhigo, madaxna ka dhigo.
Fii suurati alqasas. Kelmadda ballanqaadka Ilaahay uu qaaday tiibaa hirgashay. Ballanqaadka Ilaahayna iyo kelmaddiisuna alxusna waa mid wanaag badan oo wax la midi aanu jirin. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Mulaaxadaadka waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil Ilaahay ballankiisii wuu hirgeliyey, dhulkiina wuu dhaxalsiiyey, laakiin waxaa la yidhi bimaa sabaruu, bimaa sabaruu. Nebi Muusena muxuu yidhi? Wastaciinuu billaahi wasbiruu. War sabra, war sabra. Sabirkaasuu ku waaninayay. Soomaalidu waxay idhahdaan sabraa sadkii hela. Soomaad maqal xaawalaydaa ku mahmaha, war wanaagsan weeye. Qofkii sabra ayaa sadkii hela. Marka noloshuba sabir bay u baahantay. Noloshu hadday sabir weydana macno ma yeelato. Cadowgana waad u jabtaa, ibliiskana waad u jabaysaa, naftaadana waad u jabaysaa. Marka sabirku marba nooc buu noqdaaye, wuu noocyo badan yahay. Kolba sabirka kula gudban la kaalay si aad ajri iyo abaalmarin iyo guul u hesho. Arrinta shanaad waxa weeye, Fircoon keligii lama halaagine, xadaaraddiisiina way raacday. Wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Yasnacu, yacrishuun, yacrishuun iyo yacrishuun labada way jiraan, bidami raa'i wa kasriha. Waa dhismihiisii iyo wixii uu dhisay. Maxaa xikmadee ku jira? Waxa weeye dadka qaar baa waxay u haysteen Fircoonna inaanu dhimanayn, waxaanu dhisaynaa meesha ka baxayn. War ninku la yaab badana. Dee iminka ahraamta markaad eegto iyo xabaalahoodii faraacinada, daarahay dhiseen bay iska daayo, xabaali baa sii jooge. Dee dadku ilaa hadda waa sabcalcajaa'ibkay ku jiraan, waxyaabaha adduunyada la yaab kale ee Masar ay lacagta kaga dheragtee, dee loo dalxiis tegay, lagu ag warwareegaya. Dhagax qura ayaa muxuu yahay? 20 tan, dhagax keliya 20 tan ah. Ninka xabaashiisii caynkaa tahay see loo daawanaya la yaab kale. Maxaad u malay haddii adduunka ay joogi lahaayeen wixiisi? Dad badan baaba ku lugoy lahaa oon ilaahnimadiisii ka fuqeen. Ilaahay wuu israaciyey subxaana wa tacaala, isaga iyo wixiisii may kala hadhin. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr. Reer Banu Israa'iil baa baddii gudbay laguma odhana, anaa dhaafiyey baa Ilaahay wi subxaana wa tacaala. Miyay dhaafi kareen? Dee xaggana waa cadowgii uu daba socdaa, baddiina way soo xidhay. Iyagu itaal ay ku dhaafaan, biriishna ma hayaan, diyaarada ay kaga boodaanna ma hayaan, dooyo ay kaga tallaabaanna ma hayaan. Waa kuwaa yaabsan eela innaa lamudrakuun, waa layna hayaa. Marka Ilaahay baa waxaa uhi baddii unbuu u kala jeexo. Fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim waazlafnaa hama alaakhariin. Kullu firqin ka dawdi alcadiim. Biyihii unbaa saa u kala joogsado, qaybtii sii socotay iyo qaybtii soo socotay, biyihii mid waliba halkoodii bay ka noqonayaan biqudrati rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay waxba kuma adkaadaan subxaana wa tacaala. Arrinta toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye, qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Bal nimankii imika la soo badbaadiyey badduun hadda ka soo baxay, nacasnimo weyn, nin weyni daran ah ayuunbaa Ilaahayba intay ilaaween ay weydaarteen unbaa waxay dhahan ilaah, bal ilaah noo samee. Inkaartana xagee kaga dhacday? Waxaa laga fahmayaa halkaas waxaa la yidhaahda isticbaadku. Ummadaha marka la addoonsado ta'hiirka iyo saamaynta uu ku leeyahay diin iyo dadnimoba wuu gaadhaa. Isticbaadkiiyo addoonsigu duunyada iyo dalkiiyo dadkoo qura ma noqdo ee diinta ugu weyn. Dareenka dadka xumaada iyo fikirkooda qalloocda, xorriyaddii maskaxda iyo caqliyaddii wanaagsanayd baa ka luma. Nimankan gumaysigii lagu hayay iyo Fircoonoo Ilaahay uga sokeeyo ay ilaahnimo sheeganayay arki jireen ayaa weli dhakada kaga sii jira. Marka isticbaadkiiba raadkaa xun ku reebay. Marka ummaddu haddii ay xorriyaddooda yeelan weydo oo ay noqon waayaan dad xora oo Ilaahooda subxaana wa tacaala addoommo u ah oo cid kale qalbigooda ku weynaato, inay diinta si dhab u yar uga baxaan wax iska sahlan weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dagaal ku jira ayaa asxaabta qaarkood ay la hadleen. Waa xadiidka saxiixay sida uu tilmaamayo. Asxaabigii la odhan jiray Abuwaaqid Alleythi ayaa wuxuu arkay nimankii gaaladii Carbeedoo geed Daatu Anwaad la odhan jiray intay sidaa u yar farsameeyaan bay seefaha iyo waxaasay ku hagaajinayaan, waana yar ag fadhfadhiisanayaanoo waxay aaminsan yihiin geedkaa marka lagu yar warwareego xawaalkii marqaha lahaa ee la yaro barakaysto in dagaalka guul laga soo hoynayo. Dareen noocaasa iskaga jiray. Markaasuu nebiga ku yidhi: yaa rasuul Allah, ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, daatu anwaad.
Nimankaas siday geedkaa iyaguna u samaysteen, annaga laftigaygana malaha geedaan wax ku yaro xoqon, geedaan ku yaro xoqonno ayaan u baahannahay. Aad buu uga xanaaqay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma maantaa maraysaan buuhi sidii reer Banu Israa'iil ay u yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ma halkiibaa maraysaan buui. Aad buu ugu xanaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tarbiyadiisiioo buuxda inay qaataan oy xoroobaan, ay qalbiga ka xoroogaan oo aanay ilaahay cid aan ahayn ku warwareegin ayuu ku adkaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Inakum qowmun tajhaluun. Ha, waa jaahil qofka ilaahay xaqiisa garan waayo subxaana wa tacala, weligiiba aqoon ha sheegto. Jahliga waxa u daran, jahliga u weyn waa inaad ilaahay garan weyda subxaana wa tacaala. Cilmiga u weynina waa inaad ilaahay taqaano subxaana wa tacaala. Caalimka u weyni waa alla yaqaanka. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Qofba qofku ilaahay ka yaqaanu ka caalimsan yihi, qofba qofkaanu ilaahay ka aqoonin iyo xaqa uu leeyahay ayuu ka jaahilsan yihi. War waa jaahiliin baa timi, mar haddaydaan ilaahayba aqoon iyo xaqu leeyahay jaahiliin baa timi. Lidaalik bay habboonta waxa u muhiimsana ummadda laga dhisaa inuu noqdo caqiidada, caqiidadooda iyo rusuukhooda iyo caqiidadaa saxiixnimadeedu heerka ay ummadda la eg tahay ayaa uu noqonaya adkaysigooda shisheeyaha iyo shaydaanka ay u adkaystaan. Wuxuu noqonayaa kolba qarada caqiidadooda iyo cilmigooda intuu leegyahay. Qaala gayra Allaahi abqiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Waa istifaamkaasi muxuu sheegayaa? Waa diidmo, diidmo aada u adag buu dusha uga tuuray. Wuxuu leeya waryaanhe, warma ilaahii idin abuuray ee idin badbaadiyey ayaa ilaah kale maanta lagu doorsanayaa? Taasi waxay noo tilmaamaysaa ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala iyo wehelkiisa iyo tala saarashadiisa iyo rumayntiisa wax ag iman karayaa ma jiro. Ilaaha khaaliqa ah waxaynu ku lamaanayn karnaa ma jiro. Sifaat buu leeyahay, asmaa buu leeyahay, amar buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Wax alla wixii ilaahay ka soo fula xaggiisa waxaynu berber gelin karno oo dowladdeenna oo reeraheenna oo rabitaankeenna midna ma yaalo. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Qofka iimaan kale rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, kol hadduu diini u timaado ilaahay iyo rasuulkaa waxaa yidhi la yidhaahdo, ikhtiyaar ma yeesho. Ilaahay wax lagu bedelan karaa ama la ag keeni karaa ma jiro. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamilihi shayun, alaa lahu lkhalqu walamru. Amarka isagaa laynu ka qaadanayna sidaynu arrinka abuurkaba uu inoo abuuray. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey cadaabkaa isagaa ilaahay wuxu uhi wafii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Arrintaa waxaa idinku sugan balaayo weyn. Dhibaataday ku hayeen cadow oo dadka iyo dunyada ummadda ay gumaysanayeen iyo ragga la laynaya balaayo weyn bay ahayd. Wa fii dalikum waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku macnaynayaan badbaadada, ila waid najaynaakum waid anjaynaakum, nabadgelintaa la nabadgeliyey reer Banu Israa'iil cadowga laga nabadgeliyey ayaaba a balaayo. Oo siday balaayo u tahay? Nicmadu markeeda horeba marka nicmo la siiyo ama cadow lagaa nabadgeliyo, guul iyo horumar lagu siiyo iyo barwaaqo, dhinac kolka laga eego haddaad ku mahadnaqi weydo balaayada u weyn bay noqotaa. Annicmatu idaa lam tushkar bihaa bacdaha niqma, nicmada niqma daba socota iyo balaayo ayaa daba socota marka lagu mahadnaqi waayo. Nafsa shay tii baana ku dhacday reer Banu Israa'iiloo markay nicmadii ku mahadnaqi waayeen iyo badbaadintii ilaahay iyo guushuu siiyey, niqma ku dhacdo, iyagana waynu arki doonaa waxa ku habsaday. Marka tii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu lahaa ilaahay baa idin eegaya bal inaa fashilantaan iyo in kale, casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun, fayandura kayfa tacmaluun, waa kuwan bilaabayba waxay sameeyaan baa la eegayo, dee ilaah noo samee baa soo bilaabantayba. Marka ummadaha eedale waxaa ka mida iyaga ka mida sababtay u yeesheenna waxa weeye ilahay intay u mahadnaqi lahayn ammaani lahaayeen bay la yimaadeen edebdarrada noocaas oo kalea. Ha ku dayaninee ka fogaada ayaa la inoogu sheegaya. Wallahu subxaana wa tacaala.